Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee dowladda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka shiray xakamaynta xanuunka coronavirus. Kulankan oo ay khadka internetka ku yeesheen xubnaha guddida qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa looga hadlay wax ka qabashada xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka nugul ee cudurku uu ku yeelanayo saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulankan kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakamaynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha jira. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socda, hanaan wadajir ahna loo abbaaro ka hortegidda khatarta bulshada uga iman karta cudurkan safmarka ah. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shir guddoominayay ayaa faray wasiirada qorsheynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay'adaha dalka ka howlgala ay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatadu ka soo gaadhayso saameynta xanuunkan coronavirus. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu dhanka kalena ra'iisul wasaaruhu ka codsaday inay qeybtooda ka qaataan kaalmaynta dadka nugul. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale guddida faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan cudurkani ayna qayb uga noqdaan dadaalada lagu xakameynayo. Xamse Geelle, Horn Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.